Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar, oo ah saraakiishii ciidamada raggii loogu jeclaa ka mid ah, oo ay xaq maanta ay noqoto inay tiisa noqoto. Qof kasta oo la jecel yahayna wuu dhiman doonaa, laakiin sarkaal qayma kule ciidanka oo kaalin weynuu ka hayay maanta nagu bannaanaatay ayuu Cabdirasaaq haya. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka qarankaba Ilaahay inuu samiriye iimaan ka siibo, ehelkiisiina Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, isagana naxariista jannaan ka waraabiyo. Waa saraakiishii aan doonay in ay annagana beddelaan oo jaqada naga beddelaan baan doonay, laakiinse qadarka Ilaahay sidaasuu yimid. Ta Ilaahay unbaana xaqa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samir Allah inaga siiyo.